Mawduucana maanta waxa weeye cadowga insaanka. Insaanku afar cadow ayuu leeyahay. Waa naf, waa hawo, waa shaydaan, waa adduunyo. Afartaas shay waxay cadow ku yihiin insaanka. Maanta waxaan waxay iska xusuusinaynaa xeeladda uu isticmaalo shaydaanku. Shaydaanku awood ma laha, laakiin laba shay ayuu isticmaalaa oo ah alwaswasatu watazayun, inuu dhegta wax kaaga sheego, wuxuu kuu sheegayna uu kuu qurxiyo ayuu isticmaalaa. Awood kalese ma leh, laakiin dhagar ayuu yaqaanaa. Bal dhagarta uu insaanku uu ku dhakro, uu dariiqa Ilaahay ee toosan uu kaga leexiyo, yaa bal aan wax yar aynu isdhegaysano. Insaanka laba ayuu kala baxaa, caabid iyo caalim. Nin caabid ah ayaa shaydaan u yimid, wuxuu yidhi: nin yahow, cudur aan aqaano ayaa daawadiisa aad taqaan buu yidhi, maan wada shaqaysanno oo dadka cudurkaas haya aan ku soo aadiyo, yaa adna aad ka daaweysid. War nin yahow, anigu cudur daawadiis miya aqaan? May. Soo faatixada ma taqaan? Haa. Anna waxaan aqaan dadka khalalka ku dhaca ama saraca ku dhaca ayaan aqaan, maaragtay, waan ku soo aadinahayaa, adna faatixadaad ku akrinaysaa, sidaas aanu u wada shaqaysano. Saracan waxa weeye waa shaydaan, isaga ayaa insaanku markuu dhufto insaankii wuu qalalayaa, qalal ayuu samaynayaa. Marka dadkii ka agdhowaa ayuu wuxuu leeyahay: war qofkan xanuunka hayo, yaa nin daawadiisa haya ayaan aqaan, waa caabidka meeshaa degan, orda u geeya. Halkii markii la keenay, ilaa isagunbaa dhuftay, ya markuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim markuu yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada ilaa aakhirkeeda uu akhriyo, ya wuu ka baxaya. Ila waa wax markiiba laysla ogaa weye. Qofkii waa fiicnaanaya, sidii ayuu dariiqiisi ku maraya. Qof kaluu soo dhufanaya, kakadalika wuxuu leeyahay yaa wal u geeya caabidka, isaga ayaa maarata xanuunka qofkan haya yaqaana daawadiisa. Markii loo keeno faatixada uu ku akhriyaba, ya waa ka baxahaya, haddana mid kaluu dhufanaya, kakadalika ilaa sidaa uu caabidkii uu maaragtay mashhuur ku noqdo oo magac ku yeesho oo la barto. Markii la bartay ayaa maantaba wuxuu uu maaragtay damcay shaydaan ninkan siduu wadada uga leexin lahaa falankeeda inuu galo. Gabar quruxsan ayaa oo dariiqa socota, walaalaheed la socdaan ayuu dhuftay, qalalkiibaa qabtay. Walaalaheediibuu marka wuxuu yidhi: u geeya, miyaydan maqlin ninkaa caabidka ah in arrinkan oo kale inuu maaragtay daaweynteeda inuu yaqaano? Marka sidiibaa waa lasoo kaxeeyey, caabidkii baa loo keenay. Markuu faatixadii ku akhriyey waa ka baxay. Way soo wateen gabadhii. Aqalkii markay usii wadaan oo aqalkii loo dhow yahay ayuu haddana dhuftay shaydaan. Haddana waa la soo celiyey, wadaadkii baa loo soo celiyey. Haddana waa aqalkii baa loola soo noqday, haddana wuu dhuftay, haddana wadaadkii baa loo soo celiyey. Adugu intay wadada sidaa ugu jireen yaa shaydaan ra'yi usoo jeeday. Wuxuu yidhi: war waad dhibtooteene oo daasheene, gabadhan yaa tenda ha looga dhiso caabidka agtii, meesha wax uga dhisa oo dejiya. Halkii baa gabadhii la dejiyey. Haddii la dejiyey meeshii gabadhii keligeed yaa ay ku noqotay, yaa wadaadkii caabidkii shaydaankiibaa dalaq yiri. Marka hadduu dalaq yiri, yaa inuu gabadhii ku turonturoodo, uu halkaa kaga zinaysto, ay halkaa ay uur ku bixiso ayuu gaarsiiyey. Markuu heerkaa gaarsiiyey ayaa de la taliyana wuu ahaa. Markaasaa wadaadki caabidkii waa walwalay oo wuxuu yidhi: warniyo, hadde waxaan wanaagsaneyn baa la sameeyey, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi: inaad iska asturto ma doonaysaa? Habeen madow yaa intaad disho xabaa oo maaragtay god u qodee iska duub. Sidii buu yeelay. Idan marka laba gaf buu geliyey, zinuu geliyey iyo qatli. Bal fiiriyaya, waa baxay shaydaan, wuxuu u tegey walaalaheedii u tegey: gabadhaad caabidka aad ma ku ammaanaysateen Ee agtiisa aad dejiseen arrinkaabuu ku sameeyey, haddana intuu dilay uu halkaabuu ku aasay. Soo kaca aan qabrigeeda intuse. Intuu soo kaxeeyo qabrigii ayuu maaragtay dul keenay. Caabidkii meeshii baa lagu qabtay oo maaragtay lagu xukumay in la dilo, oo tiirkii dilkii baa lagu xiray. Haddii la xiray, shaydaankii baa u yimid. Markaasuu yidhi, haye wadaay, hadde waa kan, waa arrinkii baan u xirnahay, in la maaragtay qisaaso ayaan maaragtay maanta meeshan la igu soo xiray. Wuxuu yidhi, xariggan anuun baa kaa furi kara buu yidhi, dee maad yeeshid oo iga furtid? Markaasuu yidhi, maya, bishard, shardi baad yaa shardigaa haddaad samayso xariggan waan kaa furhaya. Markaasuu yidhi, ushrid sayma anta caayis, haddaadba maanta noloshan aad ii badbaadinayso sidaad doonto maaragtay yaa ii shardi. Wuxuu yidhi, inaad ii sujuudaan doonahaya, inaad ii sujuudid ayaan doonahayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddee dee sujuuddii waa maaragtay Ilaahay keyrkii miyaa loo sujuudahay? Haddee adna halagu daldalo yidhi. Markaa haddaad sujuudda diiday idan marka waa yahay buu yidhi, bal xarigga iga furo bal aan kuu sujuuday. Maya buu yidhi, adigoo xariggaaga meeshaada ku xiran yaa un madaxa un yaa ii lalmi oo madaxa un rid buu yidhi, madaxa un rid. Idan sidii buu yeelay. Qoladii markaa daldali lahayd ee walaalihiina la socdaan ayaa xaggaa ka soo baxay. Shaydaankii markuu qoladii arkay wuxuu yidhi, anigu kaama furi karo, waa lay arkahayaa. Hadee qoladii waa ka haddee asagana marka xukunkii baa lagu fulinahayaa soo maha. Haddee maxaa lagu fuliyey? Asagoo ilaahiisi ku kufriyey ayaa lagu fuliyey, oo halkaa waddadii Ilaahay kaga leexday oo cadaabka Ilaahay yaa uu u leexday. Idan dhagartaa ayuu shaydaanka u adeegsanahayaa. Iska ilaaliya naf iyo hawo iyo shaydaan iyo adduunyo, cadow bay kugu yihiin. Ilaahay muxuuna leeyahay subxaanahu watacaala, yaa bani aadama laa tacbudu shaytaan ina ashaytaana kaana caduwun mubiin. Shaydaan ha caabudina awlaad aadamow, shaydaan col cad ayuu idin yahay. Idan maantana cadowgaa maaragtay ayaa laga tala qaadanaya, laga amar qaadanaya, ayaa maaragtay qaar oo awlaad aadam oo dhahayo shaydaan baan caabudaynaa ayaad arkaysaa. Inta uu qasahayo labahayo maanta waxa weeye laa tacud walaa tuxsaa, wax la koobi karoo la tirin karo ma aha. Idan waxa weeye intuu dhooqada ku geliyo ayuu berri wuxuu ku odhanahayaa, anigu Ilaahayga caalamkan abuurtay, Rabbiga caalamka abuurtay ayaan ka baqahayaa buu leeyahay. Bal isagoo markaa isaga kugu hubsabsaday cadaabkii Ilaahay subxana watacaala.